Qaybteennii labaad waxay ka bilaabanaysaa sheekada Yaxya ibnu Maciin. Balse intaan hore u gelin, barnaamijkan waxaa loogu talagalay dadka wax akhriska jecel, balse aan jaanis u helin waqti ay wax ku akhriyaan, inay ka faa'iidaysan karaan asigoo dhegeysi ah. Ma aha ujeedadeedu inaan buug soo koobo, balse waa inaan buug oo dhammaystiran wada duubo. Haatanna hore aan u galno xalqadeennii labaad. Waxay ku bilaabanaysaa xisaab la'aan Ilaahay jannada ha geeyee caalimkii weynaa ee la oran jiray Yaxya ibnu Maciin, oo ahaa sheekh reer Ciraaq ah, kuna dhashay magaalada Baqdaad qarniga labaad ee Hijriyada, ayaa wuxuu ka mid yahay culimmada tusaalaha laga dhigto marka laga hadlayo ka faa'iidaysiga waqtiga. Dhacdooyinka laga soo wariyeyna waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Siduu ka warramay taariikhyaankii weynaa ee Khadiib al-Baqdaadi, wuxuu yidhi: Sheekh la oran jiray Abu Jacfar ibnu Nufayl ayaa waxaa socoto ugu yimid Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin. Markii ay salaameen ayuu Yaxya ibnu Maciin su'aalihii sarajooga ku weydiiyey sheekhii ay socotada ugu yimaadeen. Dabadeedna Axmed Ibnu Xanbal ayaa ku yidhi: Horta ina fadhiisi. Yaxya ibnu Maciin wuxuu ku jawaabay: Inta aynu fadhiisanayno inuu wadku inoo kaadinayo in kale miyaynu kala ognahay? Taasoo muujinaysa siduu waqtiga ugu dadaalayay. Dhacdo kale, waxaa la yidhi Yaxya ibnu Maciin ayaa maalin maalmaha ka mid ah ka qayb galay aas. Dabadeedna nin kale oo isna dadkii janaasada joogay ka mid ahaa ayaa xabaasha dusheedii xadiis ka akhriyey. Xadiiskii waxa uu noqday mid aanu Yaxya ibnu Maciin weligii hore u maqal oo dhegihiisa ku cusub. Kolkaas ayuu Yaxya ninkii ka codsaday inuu xadiiska u yeeriyo si uu u qorto. Ninkiina waa uu ka aqbalay oo waa uu u yeeriyey. Waxaa la yidhi Yaxya ibnu Maciin ayaa markuu gaboobay waxaa la weydiiyey axaadiistuu qoray tiradooda. Wuxuu ku jawaabay 1 milyan oo xadiisa way gaarayaan. Sidaa darteed Axmed Ibnu Xanbal ayaa laga hayaa inuu yidhi: Xadiis aanu Ibnu Maciin garanaynin xadiis maaha. Yaxya ibnu Maciin markuu axaadiistii rasuulka xifdiyey ee uu ilaaliyey kuna camal falay, waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku abaalmariyey in meydkiisii lagu mayro sariirtii lagu mayray meydkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhyahanadii qisada ka soo wariyey waxay yidhaahdeen: Mar kasta oo uu Yaxya gudanayo waajibaadka xajka, intaanu Maka imaan ayuu ku horeyn jiray Madiina si uu usoo booqdo qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalin dambe ayuu Yaxya ibnu Maciin isagoo xajinaya wuxuu sidii caadada u ahayd ku soo horreeyey magaalada Madiina. Markuu in yar joogay Madiina ayuu xanuunsaday, isla Madiinana waa uu ku dhintay. Markay reer Madiina maqleen geeridii ku timid Yaxya ibnu Maciin, waxay yidhaahdeen: Kol hadduu Yaxya yahay ninkii sidaanu ogeyn axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u ilaalin jiray, xaq wuxuu u yeeshay in meydkiisa lagu meyro sariirtii lagu meyray meydkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas awgeed waa lagu meyray, waxaana lagu aasay xabaalihii asxaabta rasuulka lagu aasi jiray ee lagu magacaabi jiray Baqiic. Daawade, waxaad ogaataa Yaxya ibnu Maciin markuu imaanayay xajka halkuu kasoo safrayay inay ahayd dalka Ciraaq. Inta ay qadarta Ilaahay kasoo kaxaysay Ciraaq ayay ilaa iyo Madiino soo waday si uu halkaa ugu dhinto oo meydkiisa loogu meyro sariirtii lagu meyray jidhkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee sharafta lahaa. Jaa-isada rabbaaniga ah wuxuu ku helay axaadiistii iyo sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee uu ilaalin jiray, waqtigiisana u huri jiray. Jaaxid iyo Khaakhaan. Jaaxid wuxuu ahaa nin reer Ciraaq ah, magaciisuna wuxuu ahaa Camar ibnu Baxri, Jaaxidna waa naanays. Wuxuu dhashay qarnigii labaad ee Hijriyada. Wuxuu ahaa sheekh iyo gabya caan ah. Waxa kale oo uu aqoon durugsan u lahaa cilmiga sayniska. Xagga gabayga, waqtigii uu noolaa waxaa loogu yeeri jiray hogaamiyaha abwaaniinta Carabta. Dhanka sayniskana wuxuu xeeldheere ku ahaa cilmiga biology-ga. Buuggiisa la yiraahdo Kitaabul Xayawaan ee uu noolaha kaga qoray, wax badan oo ka mid ah ayaa laga soo dheegtaa waqtigan casriga ah marka laga hadlayo noolaha. Khaakhaan isagana laftiisu waa nin reer Ciraaq ah, waana naanaystiisa. Waxaa la oran jiray Fatxi ibnu Khaakhaan. Wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu si aad uga caan baxay gabayga. Waxa kale oo uu ahaan jiray siyaasi caan baxay oo noolaa waqtigii dowladdii Cabbaasiyiinta. Labadan nin waqtiga siday ku ahaayeen waxaa wax inooga sheegay Khadiib al-Baqdaadi oo labadoodaba taariikhdooda si mug leh u daraasiyey, isagoo kitaabkiisa la yiraahdo Taqyiidul Cilmi kaga faalloonaya dadaalkoodii ayuu yidhi: Jaaxid ninka la oran jiray wuxuu yaraantiisii ahaan jiray faqiir oo saboolnimo ayuu wax ku soo bartay. Sidaa darteed markii uu waayay hanti uu ku iibsado kutubtii uu baahnaa ayuu u tagay ninka ganacsan jiray kutubta.
Oo lahaa maktabad lagu gado kutubta. Mulkiilihii maktabadda wuxuu kula heshiiyey inuu habeenkii waardiye uga noqdo maktabadda, wax mushaar ahna aanu siin. Taa beddelkeedana kutubtan waxa ku qoran habeen oo dhan uu akhristo. Sidaas ayuu Jaaxid wax isku baray, waxaanu laybareeri ahaan u isticmaali jiray maktabadda uu habeenkii waardiyeyn jiray. Fatxi binu Khaakhaan isna wuxuu wasiir ka ahaan jiray dowladdii Cabbaasiyiinta. Hawl kasta ha ku jiree, weligii lama sheegin ama lama arag gacmihiisa oo kitaab ka faramaran. Dadku markay xafiiskiisa ugu yimaadaan ayuu joojin jiray wax akhriska, markay ka baxaan ee uu hawshooda u dhammeeyana wax aan akhris ahayn madadaalo kamuu dhigan jirin. Wax kale iska daaya, hadduu is yiraahdo suuliga gal, intuu ku sii socdo suuliga socodka ayuu wax ku sii akhriyi jiray. Lubaada Ibnu Lubaada, caalim ku caanbaxay Ibnu Lubaada oo magaciisu ahaa Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Cabdooza ayaa ka mid ah kuwii waqtigooda u diiday dayaca. Sida ku qoran kitaabka la yiraahdo Al-Almaac, wuxuu ku dhashay magaalada la yiraahdo Qayrawaan qarnigii saddexaad ee Hijriyada. Haddii aynu milicsano dadaalkiisii, waxaa la yidhi 30 sano ayuu weysadii salaada cashaa'iga ku tukanayay salaada subax. 15 sano wuxuu ahaa arday oo wax akhris ayuu ku soo jeeday. 15 sanana cibaado ayuu ku soo jeeday. Oo talow goormo ayuu seexan jiray ama muxuu ku noolaan jiray? Hurdada yar ee maalintii inta casar iyo duhur u dhexaysa la seexdo ee loo yaqaano qayluulada, taariikhyahanadii noloshiisa ka faalooday sidaas ayay ku jawaabeen. Abi Xaatim Maxamed ibnu Idriis Alxambali, caalimkii la oran jiray oo ku magac dheeraa Abi Xaatim, siduu waqtiga ku ahaa Imaamu Dahabi ayaa kaga faalooday kitaabkiisa Siyaru Aclaamu Nubalaa, wuxuuna yidhi: wiil uu dhalay Abi Xaatim ayaa lagu yidhi, bal waxaad ka warantaa siduu aabbaha waqtiga uga faa'iidaysan jiray. Wuxuu ku jawaabay wiilkiisii, mar walba wuxuu jeclaa inuu wax akhriyo. Markuu u suurtogeli waayo wax akhrisku, wuxuu igu oran jiray, igu dul akhri aan kaa maqlee. Tusaale ahaan, markuu wax cunayo aniga ayaa kitaabkiisa ku dul akhriyi jiray, isna dhegeysiga ayuu ku raaxaysan jiray. Ibnu Makwi waa sheekhii la oran jiray Axmed ibnu Cabdimaalik al Ashbili. Wuxuu ahaa reer Andalus, waxaanu dhashay qarnigii afaraad ee Hijriyada. Wuxuu ahaa caalim la jeclaysay wax akhriska iyo daalacashada kutubta cilmiga ah. Sheekooyinka cajiibka ah ee ku sidkan taariikh nololeedkiisa waxaa ka mid ah tan uu ka soo wariyey ninkan ay saaxiibka ahaayeen. Wuxuu yidhi saaxiibkii, maalin ciid ah ayaan Ibnu Makwi gurigiisa ku booqday. Waxaan u tegay isagoo ku mashquulsan wax akhris oo baaraya masalooyin fiqi ah. Dabadeedna waxaan ku yidhi, Sheekh, maalmaha ciidda iyo waqtiyada raaxada ma wax baad akhrinaysaa? Miyaanad nafta mar keliya nasinayn? Kadib wuxuu igu jawaabay, nafta wixii lagu imtixaano ee ay ku bilowdo loogama taag helo. Sidaa darteed, anigu waxaan ku imtixaamanahay baarista cilmiga iyo wax akhriska kutubta. Waxaan labada ahaynna nafteydu kuma degto, dhaayahayguna kuma ildoogsadaan. Ibnu Baqdaadi Xuseen binu Axmed binu Jacfar, sheekhii la oran jiray oo ku magac dheeraa Ibnu Baqdaadi, wuxuu ahaa caalim habeen iyo maalinba weel ka yeelan jiray qalinka iyo warqadda. Siduu waqtiga u qiimeyn jirayna waxaa wax inooga sheegay Khadiib al-Baqdaadi oo wuxuu yidhi, Ibnu Baqdaadi sheekhii la dhihi jiray weligii dhinaca dhulka muu dhigin oo hurdo darteed gogosha umuusan hagaajisan ilaa uu luloodo oo ay hurdadu ka tanbadato mooye. Khadiib al-Baqdaadi. Khadiib al-Baqdaadi wuxuu u dhashay dalka Ciraaq, waxaanu dhashay qarnigii afraad ee Hijriyada. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi, Khadiib waxaa caado u ahaan jirtay inuu socodka wax ku akhriyo. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inaanay daqiiqad cimrigiisa ka mid ah cidlo kaga lumin. Waqtigiisii markuu sidaa u daryeelayna waxaa u suurta gashay inuu adduunyada kaga tago dhaxal maguuraan ah oo kutubtiisii ilaa iyo maanta waa laga faa'iidaysanayaa. Kutubta cajiibka ah ee uu ka tagayna waxaa ka mid ah kitaabka la yiraahdo Taariikhul Baqdaad oo ka kooban 14 volume ama mujallad. Weliba waxaa la yaab leh in kitaabka intaa la egi uu ka warramayo magaalo qura taariikhdeeda, waa magaalo madaxda dalka Ciraaq ee la yiraahdo Baqdaad. Imaamu Xarameyn Cabdimaalik bin Cabdillaah al-Juwayni, sheekhii la oran jiray ee naaneystiisuna ahayd Imaamu Xarameyn, ayay ka warrameen laba sheekh oo la kala oran jiray Ibnu Casaakira iyo Taaju Sabki. Waxay yidhaahdeen, Imaamu Xarameyn waxaa caado u ahaan jirtay Inaanu weligii seexan isagoo lulooda mooye, waxna ma cuni jirin ilaa ay gaajo qabato mooye. Kuwii keli socodka ku dardaarmay. Qaar ka mid ah culimmadii hore ayaa sida la soo wariyey waxay ardaydooda kula dardaarmi jireen inaynan israacin markay goobaha waxbarashada tagayaan ama marka ay ka soo rawaxayaan, waxayna odhan jireen: haddaad koox koox isu raacdaan, wakhtiga ayaa sheeko ku lumin doontaan. Haddiise aad keli keli u socotaan, kolaad socodka ku wardidaan, waxaa laga yaabaa inaad wakhtiga ka faa'iidaysataan. Bukaankii akhriska laga mamnuucay. Taariikhyahankii la oran jiray Ibnu Casaakira siduu ka warramay, waxay wax akhris dartii indhuhu u bukoodeen sheekh la oran jiray Maxamed binu Fadal oo ku magac dheeraa Alfaraawi. Isagoo ka hadlay arrintaas, Ibnu Casaakir wuxuu yidhi: Alfaraawi oo dhashay qarnigii lixaad ee Hijriyada, wuxuu ahaa sheekh bari iyo galbeedba looga soo safro. Waxaan anigu u safray beri baryaha ka mid ah oo waxaan la joogay muddo sanad ah. Intii aan la joogay ayuu ka bukooday indhaha. Dhakhaatiirtii indhaha ayaa kula talisay inuu wax akhriska joojiyo. Hase yeeshee taladaa ma uusan qaadanin oo wuxuu goostay inaanu wax akhriska daynin siday doonta ha ahaatee. Markaan arkay siduu isu dhibayo ayaan ka codsaday kolba kitaabkuu doonayo inaan aniga u akhriyo. Wuu iga yeelay, anna waan u akhriyi jiray. Daawade, dadna iyagoo dhaayahay wax ku akhri lahaayeen u liita ayay wax akhriska dayn waayeen. Innaguna cudurdaar la'aan ayaynu wax akhriska uga tagnaa. Ibnu Rushdi. Maxamed binu Axmed binu Maxamed oo ku magac dheeraa Ibnu Rushdi oo dhashay qarnigii lixaad ee Hijriyada, markii uu dhintay cimrigiisu wuxuu ahaa 75 jir. Waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: sidaan u qaangaaray waxaanan wax akhrinin laba habeen, habeenkuu aabbahay dhintay iyo habeenkan guursaday. Dardaarankii Ibnu Bukayna. Sheekh la oran jiray Yaxya ibnu Qaasim ayaa wuxuu yidhi: waxaa beri baryaha ka mid ah nala dardaarmay sheekh macallin noo ahaa oo lagu yeeri jiray Ibnu Bukayna. Wuxuu nagu yidhi: markaa isbariidinaysaan ee issalaamaysaan, salaamu calaykum hadalka ha ka badanina, si aanay bariidadu waqti badan idinkaga qaadanin oo aanu waqtigu idinkaga dayacmin. Ibnu Saciid al-Andalusi. Cali bin Muuse bin Maxamed oo ku caanbaxay Ibnu Saciid al-Andalusi ayuu ardaygiisii ka sheekeeyey sidii uu waqtiga uga faa'iidaysan jiray. Wuxuuna yidhi: maalin maalmaha ka mid ah oo iid ahayd ayaan booqasho gurigiisii ugu tagay isagoo wax akhrinayo. Waxaan ku yidhi: Sheekh, maadaama ay tahay maalin ciid ah, maad iska raaxaysatid oo maanta oo keliya akhriska kutubta ka nasatid? Si carro leh intuu ii eegay ayuu igu yidhi: waxaan u malaynayaa inaad tahay mid aan weligii liibaani doonin. War ma waxaan tan ahayn ayaad raaxo u taqaanaa? Waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay cimriga ii labanlaabo si aan uga faa'iidaysto. Ibnu Xajar al-Casqalaani. Ibnu Xajar al-Casqalaani qisooyinka yaabka badan ee marka wakhtiga laga hadlayo laga sheego, haddaynu mid ka mid ah soo qaadanno, waxaa la yidhi: maktabadii kutubta u taallay ee uu wax ku akhriyi jiray ayuu furayaasheedii soo iloobay maalin maalmaha ka mid ah. Markuu maktabaddii soo gaaray ee uu is arkay inaanu haynin furayaashii, ayuu mid ka mid ah ardaydiisii ku yidhi: furayaashu aan anigu kuu doono, sheekha ee isii sug. Wuxuu ugu jawaabay sheekhii: intaad maqan tahay ayaanan cidlo sii fadhiyi karin, oo anigoon waxba akhrinayn ayaanan ku sii sugi karayn, ee iska joog, qufulka ayaan jebinayaaye. Sidaa ayuu ku jebiyey isagoo diidan inta furaha loogu maqan yahay inuu waqti cidlo kaga lumo. Sidii ayuu ku jebiyey isagoo diidan inta furaha loogu maqan yahay inuu waqti cidlo kaga sii lumo. Sheekh Daahir Aljazaa'iri. Sheekh Daahir Aljazaa'iri wuxuu ku dhashay magaalada Dimashq qarnigii 13aad ee Hijriyada. Cimrigiisa wuxuu gaaray 70 jir. Siduu waqtiga uga faa'iidaysan jiray waxaa inooga warramay ardaygiisii la dhihi jiray Maxamed ibnu Saciid al-Albani. Waxaanu ku qoray qisadan kitaabkiisa la yidhaahdo Al-Basaa'ir. Wuxuu yidhi: Sheekh Daahir Aljazaa'iri wuxuu aad u jeclaa shaaha, waxaanu ku cabi jiray qabowga. Sababtuu qabowga ugu cabi jirayna waxay ahayd waxa uu ka taxadarayay in ay shaaha cabistiisu waqti dheer ka qaadato. Yaxye ibnu Yaxye. Yaxye ibnu Yaxye wuxuu ahaa sheekh reer Andalus ah. Andalus waa waddanka waqtigan loo yaqaano Spain ee ku yaala qaaradda Yurub. Andalus intuu ka soo safray ayuu waddamada Carabta u yimid barashada diinta Islaamka.
Culimmadii uu wax ka bartay waxaa ka mid ahaa Imaamu Maalik oo ah sheekha ay ku abtirsato madhabka Maalikiyadu. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Imaamu Maalik xeertiisii wax u akhriyaya, ayuu maroodi soo maray meeshii ay xertu joogtay. Markay xertii maqashay maroodi baa halkaa maraya, ayuu mid kastoo ardaydii ka midi xiiseeyey aragtida maroodiga. Dabadeedna inta kabihii la boobay ayaa kadinka la isku ciriiriyey oo Imaam Maalik halkii lagaga dareeray, iyadoon cidi ka fasax qaadan, goobtiina waa lagu cidleeyey. Waxaanse ka akicin imaamkii ninkii Andalus uga soo jarmaaday ee ahaa Yaxye ibnu Yaxye. Imaam Maalik ayaa ardaygiisii ku yidhi, waxaan u malaynayaa inaad ka timid meel uu maroodigu ku badan yahay oo aragtidiisa xiiso uma qabtid. Yaxye ibnu Yaxye wuxuu ku jawaabay, weligay maroodi inaanan maqlay mooye ma arag, laakiin waxaan halkan uga kici waayay waxay tahay daawashada maroodiga ayaanan halkan u imaan, ee waxaan waddankaygii uga soo dhuyaalay ama uga soo kacay inaan hadh iyo habeen aqoonta urursado. Daqiiqadda uu maroodigu eegayo ayaa la weynaatay oo wuxuu u arkay inaanay cimrigiisa ka go'in. Xalqadeenna saddexaad waxaan kusoo qaadan doonaa inta jeer ay culimmadii hore ku celcelin jireen kitaab qura akhriskiisa. Haddii aad xiiseynayso dhegeysiga kutubadana, fadlan kusoo biir kanaalkeena, muuqaalkana la garey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.